Fii waliimati alcursi, waliimada la yidhaha waliimat alcursi ayuu u fasal yahay fasalkaanu. Maa warada fii khusuusihaa, waliimada la yidhaha cursiga oo arooska waxyaalaha khaaska ee ku soo arooray ayada ayaa halkan laga gelaya. Wamaa sabaqa, wixii horey noogu soo hormarayna, kaana fii mutlaqi lwaliima, weliimooyinkii kale waay. Dee weliimooyinku way iska fara badan yihiine, weliimatu cursigii baan halkaan ka gelaynaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu u yeedho, akhaahu walaalkii, idaa dacaa hadduu u yeedho, axadukum axadkiin, akhaahu walaalkiisa, falyujib ha ajiibo, cursan kaana ahaaya ow naxwahu, wax la mida waay. Ama weliimadu weliimatu cursi ha noqoto ama weliimo kale ha noqotee, ha u taga wey, ha ajiibo waay, dacwada ha ajiibo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Can Abi Usayd waxaa laga wariyey Asaacidiyi radia allahu canhu annahu dacaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay buu u yeeray, sala allahu calayhi wasalama, fii cursihi, arooskiisii buu u yeeray. Wa kaanat imra'atuhu, xaaskiisu waxay ahayd ninkaa la yidhaha Abu Usayd, yowma-idin maalinkaas khaadimatahu, midda u khidmaynaysa ayay ahayd waay. Qof kale guriga ma joogine, gabadhii aroosada ahayd ee la aroosay unbaa guriga ka adeegaysa, marka ayada unbaa khidmaynaysa. Wahiya iyadu alcaruusu bay ahayd, midda la aroosay bay ahayd. Falamaa akala rasuulullaahi, markuu cunay sala allahu calayhi wasalam dacaamkii loogu talagalay ee loo yeeray, saqadhu way waraabisay. Waayahay, naqiica tamrin, timirta yacni biyaha laga miiray ayay waraabisay, taasoo kaanad ay ahayd oo naqacadu min alleyli, habeenkiiba intay miirtay bay meel ku barisiisay, subaxii markaa iyagoo qabow ayay nabiga siisay. Waay, dhulkaa Xijaaz dee dhul kulul buu ahaaye, marka timirta iyo waayahay cinabka iyo waxaasaa biyahooda la miiri jiray oo markaasaa la qaboojin jiray ya. Uma saqadu way waraabisay oo naqiica tamrin bay waraabisay, timirta biyihii laga miiray, kaanad naqacadu ay miirtay oo min alleyli, habeenkii ay miirtay, oo markaa biyo qabow wey. Biyuhu habeenkii markay baryaan oo ashuunkii iyo waxa la midka ay ku baryaan, subaxi ayagoo qabow baa la cabaya, way fiican yihin marka aad u qabow. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey fi lashriba. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu nagaaday, bayna Khaybara iyo walmadiina, Khaybara iyo Madiina dhexdooda ayuu ku nagaaday, halaaan 3 beri, yubnaa calayhi, asagoo nabiga loo aroosayo ama uu aroosanayaba, biSafiya binti Xuyay. Safiya bintu Xuyay buu markaa meesha ku aroosay nabigu. Safiya bintu Xuyay gabadhii yani ayadu ree yani ahlu Khaybar bay ka mid ahayd, oo dadka gabrihii halkaa laga soo qafaashay bay ka mid ahayd ahlu Khaybar. Khaybar markuu nabigu qabsaday, marka dadkeedii meesha lagu qaybiyey, raggiina waa la laaye meesha. Marka Safiyo ayaa nabiga iyagaa qaatay, marka wuu xoreeyey, nabigu u qaatay oo Safiyo haweenka sabigaa bay ka mid ahayd, aabbaheed nin boqor u ahaa, meesha ayaa lagu dilay wey. Marka nabigu wuu xoreeyey oo markaana wuu guursaday, addoon kamuuna dhigin, maadaama reer boqor ay ahayd waay. Gabadha aabaheed maadaama uu boqor ahaa, addoonnimo looma isticmaalin, marka zawja laga oo intii la xoreeyey ayuu markaa nabigu guursaday. Marka Khaybar markuu ka soo tegey Madiinana uuna gaarin, meel dhexa ayuu markaa nabigu ku aroosay oo 3 beri buu ku nagaaday. Aqaama nabiyu, nabigu wuu nagaaday sal allahu alayh wasalam, bayna Khaybar iyo walmadiina halaatan 3 beri, yubnii calayhi, asagoo dhisanay, biSafiya binti Xuyay. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baan u yeeray buri Anas bnu Malik oo qaadimtii nabiga ahaa, ilaa weliimatin, weliime ayaan dadkii ugu yeedhay. Famaa kaana fiiha min khubsin walaa laxmin, weliimadaas yani dadka loogu yeerayo yani hilib ma lahayn oo meesha hilib ma jirin oo neef laguma gowracin, waayo khubsina ma jirin oo kibis iyo wax yacni keeg la dubay midna ma jirin. Amara nabigu wuu amray oo bil antaaci, bahalka harka weylaalista la yidhaahdo ayuu amray way. Nadaca yacni waa haragga maqaarka markii sidaa loo magdiyo ee yani gogosha laga dhiganayo, harka weylaalis baa la yidhahda. Amara wuu amray, bil antaaci buu amray, harka weylaalis. Fa ulqiya fiiha, waxaa lagu riday, min atamri timir, walaaqidi caano fadhiho garoora, wasamni subag. Waxaasaa intii laysku dhex qasay bay weliimadii noqoto oo la cunayo. Weliimadii nabiga waa xayska waxaa la isku dardaray weeyaho, waa timirta iyo caano gadhoora iyo subag iyo wax la isku dardaray. Fa kaanat weliimatuhu, nabiga weliimadiisi taasay ahayd waay, weliimadiisu saasay ahayd wey. Aaqidka yacni caanaha fadhiga oo intii aada loo fariisiyey, weliba garoorka markay aada loo sii angejiyey, weliba intii biyaha laga miiro yaa la yidhahda caanahaas allaban uljaamid, waa caano angegan. Markaa meesha saa loogu daadiyey, subagna waa lagu daray iyo timir baa lagu dhex daray, marka way isla macaanaanaya.
Faqaala almuslimuuna, waxay yidhaahdeen muslimiintii markay weliimada halkaa ku cuneen, ixdaa ummahaati lmu'miniina miyaa Safiyo? Ma mu'miniinta yacni hooyayaalkooday ka mid tahay oo zawjaadkii nabiga ma zawja ow amase mimaa malakad yamiinuhu, mise waa waxay nabiga gacantiisu hanatay oo dee milkulyamiin miyuu markaa ku haystaa, ma addoonba? Marka way ku shakiyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in xajabahaa, hadduu xijaabo nabigu oo barri markii la guuro yacni dadka uu ka xijaabo oo la qariyo, fa hiya ayadu min ummahaati lmu'miniina bay ka mid tahay, waa zawjo. Wa ilaa iyadu fa mimaa malakad yamiinuhu, waa addoon de haddaan la qarinin, addoomaha lama qarinayo, ay wejigooda iyo waa iska caadiye waayahay. Markaas fa mimaa malakad yamiinuhu bay ka mid tahay. Falama rtaxala, nabigu markuu rartay ee uu guuray, wataa wuu goglay, u diyaariyey lahaa iyada khalfahu gadaashiisa, gaadiidkii uu saarnaa gadaashiisa unbuu u goglay. Wamada alxijaaba, xijaabkiina wuu taagayoo baynahaa iyo wa bayna annaas, ayadii dadkii dhexdooda wuu markaa wuu qariyey nabigu, wuu asturay wey. Marka waxaa la ogaaday waayahay inay tahay ixdaa ummahaati lmu'miniin Safiya bintu Xuyey. Waa la xoreeyey dee, fajacala cidqahaa yuu ka dhigay yani meherkeeda ka dhigay sadaaqaha. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas qaala wuxuu yidhi, maa ra'aytu nabiya, ma arag, sala allahu calayhi wasalama awlama, asagoo welimeeyey, calaa axadin oo min nisaa'ihi, haweenka yani dumarkiisii mid ka mid ah, maa awlama, nabigu wuxuu u welimeeyey calaa Zaynaba, gabadhii la odhan jiray. Awlama bishaati, neef ariha lagu gowracay gabadhaas. Middaa unbaa jirta wax ari yani lagu loo welimeeyey, hilibaa loo dhigayo, kuwa kale yani saa unbay iska ahaayeen ay waxyaalahaas unbaa la cuncunaya, timirta iyo waxaas wixii markaa la hayay un. Awlama bishaatin, shaata ayuu u welimeeyey ya. Wa aktara min adacaamina wuu badiyey, ay dadkana aad buu yani dad fara badan buu markaa u yeeray wey. Rawaahu halaasa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas qaala wuxuu yidhi, kaana Ubay bnu Kacab wuxuu ahaa radia allaahu canhu yas'alunii, mid i weydiiya can ilxijaabi, xijaabku i su'aali jiray. Wa kuntu waxaan ahaaday buuri Anas binu Maalik haddaan hay aclama naasi, dadka midka ugu cilmi badan, bihi bilxijaab, xijaabka, maxaa yeele gurigii nabigu ku noolaa dee uu ku dhex jiray oo dadkii la noolaa buu ka mid ahaa, khaadimkii nabigu ahaa. Asbaxa nabiyu, nabigu waa beriisay sala allahu calayhi wasalama caruusan, oo markaa sababu nuzuulkii xijaabka ayuu markaa i su'aalayaa buu leey. Asbaxa nabiyu waa beriisay sala allahu alayhi wasalam caruusan xaalu yahay nabigu asagoo aroos ku ahoo bizaynaba, gabadha Zaynaba liya, Zaynaba bintu Jaxsh la odhan jiray. Wa kaana tazawajahaa bilmadiinati, Madiine ayuu nabigu ku guursaday. Fadaca annaasa, dadkiibuu u yeeray, lidacaami, dacaamkii, bacda irtifaaci nahaari, maalinkii markuu kor noqday. Welimatu cursiga sideedaba arooska ay gabadha intaan guriga loo galbinin oo yani aan guriga ku hoyaninna dadka arooskaana waa la dhigi karaa. Markii la hoydo oo gurigii lagu hoydo bacdigeedna waayahay arooska waa la dhigaa. Hadda sida axaadiista ka muuqato, markii habeenkii la hoyday oo la baryay kadib baa subaxii baa dadka maalinkaas dambe aroos loo dhigaya, xoogaa welimaa loo samaynay ka loogu yeeray ya. Marka bacda irtifaaci nahaari, maalinku markuu yani kor noqday, waa barqinkii habeenkii markaa ay wada hoydeen oo arooskeedi waa subaxii ka dambeysay, maalinkeedii baa barqinkeedii baa la dhigaya. Fa jalasa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa waxaa fadhiistay guriga ugu yimi rijaalun rag, bacda maa qaama alqowmu, dadkii markay tageen, dadkii loo yeeray markay cuntadii cuneen oo la yaacay, rag yar baa kusoo haray meeshii oo iska fadhiistay, sheeke iskala fadhiistay. Xataa qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu rasuulka Ilaahay istaago. Fa mashaa, wuu socday, wa mashaytu macahu, anigana waan raacay. Dee qaadimkii nabigu ahay meeshuu aad kamuuna haraynin, anigana waan raacay buu yidhi nabiga. Waayahay, xataa balaqa, ilaa uu gaaro baaba xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii albaabkeeda ilaa uu tago, intaasuu nabigu sii socday. Wuxuu leeyay bal intaa inay tageen oy kaceen in kale waaya. Uma danna, wuxuu maleeyey annahum ayagu qad kharajuu, inay baxeen. Farajaca, wuu soo laabtay, warajactu macahu, fa idaa hum, waaba iyagoo juluusun fadhiya makaanahum, meeshii bay weli iska fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, gurigay iska dhex fadhiyaan. Farajaca, nabigu wuu laabtay oo farajactu anna waan laabtay ahaaniya, mar labaad baan la noqday, xataa balaqa xujra Caaisha, Caaisha albaabkeedii buu haddana tegey. Farajaca, wuu soo noqday aayahay, farajactu anna waan soo noqday, fa idaa hum, waaba iyagoo qad qaamuu, markaasay kaceen. Markay laba goor nabigu uu laabtay ayay iska kaceen markaas oo ay dareereen. Fa daraba, wuu yeelay baynii wa baynahu bisitri way ay daahi buu markaa nabigu sii daayey gurigii markuu galay oo Zaynab bint Jaxsh gurigeedii markuu galay daahi buu sii daystay xijaabka khalaas waay. Fadaraba, wuu yeelay buuri baynahu, baynii iyo wa baynahu bisitri, daahi ayuu yeelay asturkii. Wa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey aayat alxijaab, isla markiiba soo aayatu xijaabkii baa soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo mooyaane. Ha iska gelina guriga ilaa tacaamin, dacaam in laydinku idmo mooyaane oo cunto laydinkugu yeedho, hayra naadiriina xaaleetihiin kuwa fiirinaya inaahu weelashiisa. Oo maxay tahay yacni hayra naadiriina inaahu? Ay muntadiriina, yacni kuwa sugayo, muraqibiina, yacni waa yahay acaama, dacaamka kuwa eeganayo. Ay marxaban. Hayra naadiriina inaahu ay laa tarqabu dacaama fatadkhuluu waqta alakli bigayri idnin. Waxaa looga jeedaa yani weelashii adinkoon fiirinaynin gurigii ood yacni aada la socoto ood u kuur gasho waxa laga karinayo, markaad ogaato inay cunto ka karsamayso, waktigay bislaatay aad gurigii dalaq iska soo dhahdo imaato. Taas hadda laguma yeedhin, adigunbaa iska yimi intaadun xoogaa un aad fiirisay un waayo inuu cunto ka karayso meeshii ayaad markaa iska timid. Taa lama ogolo waayo. Ya hayra naadiriina inaahu, kuwa fiirinaya keyrkood xaalaatiin inaahu. Walaakin idaa duciitum, markii laydin yeedho, fadkhuluu, gala. Haddii imaada laydin yidhaahdo, ajiiba dacwada oo markaa gurigii soo gala. Fa idaa dacimtum, markaad cuntaanna raashinkii, fantashiro, hala dareera dee dhaqaaqa. Walaa musta'nisiina, ha bilaabina, lixadiidin, sheeko, meesha sheekaha ku bilaabina. Oo markii cuntadii laydin siiyo gurigii qofka haddaad un sheeko iskala fariisataan, soo dadkii ahlubeytka idinku dhibtoon mahayaan wey. Walaa musta'nisiina lixadiid, haya waayo xaalaad tihiin kuwa sheeko bilaabayo. Ina daalikum, kiinaas inaad meesha ku sheekaysataan oo iska fadhidaan, kaana wuxuu aaday yu'di nebiya, nabiga way dhibaysaa. Fa yastaxyi minkum, wuu idinka xishoonayaa inuu yidhaahdo iska baxa oo meesha ka kaakaca kaca galbada inuu yidhaahdo wuu idinka xishoonayaa. Wallaahu ilaahay laa yastaxyi min alxaq, laakiin ilaahay baa xaqa ka tegayna, asagaa caddaynaya xaqa, ilaahay baa caddaynaya. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad haweenkii ummahaatulmu'miniinkaha aad su'aalaysaan mataacan, alaab haddaad warsanaysaanna, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, duuna alxijaab ka weydiista oo bannaanka ka su'aasha waxaad su'aalanaysaan. Daalikum kaasaa adharu liquluubikum, quluubtiinna sidaasaa u wanaagsan, iyo wa quluubihinna, ayaga qalbigoodaba saasaa u wanaagsan. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi. Marka waa xijaabkii waay, aayatulxijaabkii. Aayaddaa iyo aayadaha kale ee suuratu axzaab ka mid ah aaya markaa soo degay wey. Waliimatu alcawdati min asafar, safar markaad ka soo noqoto xoogaa weliimaha inaad samayso taasaa fiican wey. Fa idaa kaana fii maxalli lwaliima aaya waaye wa tusamaa waxaa la yidhaha dacwatun waayahay naqiicatina waa la min anaqci baa wala keena, wahuwa alqubaaru weeye. Nin kubkuboorla baad ahayd soomaa, hadda socod ka yimid. Marka mar haddaad kubkuboorla ahayd, xoogaha weliimaha inaad dhigto waaba lagu sugahaye, kolleyba dadku way ku imaanoo way ku warsan doonaanoo bal haye bay ku dhihi doonaan. Xoogaa inaad isu u samayso ood isugu yeertaa iska fiican, meesha ha lagugu warsaday haddaad nin oday ahayd. Ya marxaban, nin cusubna hadee xoogaa unbaa laga sugayey, ya kolay shaah laga cabo waxunbaa laga sugayaa. Marxaban, xoogaa weliimaha lagaa rabaa dadka inaad ka farxiso. Ay can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu soo galay almadiina, Madiine markuu soo galay, naxara, nabigu wuxuu gowracay jazuuran, neef geel uu gowracay nabigu, ya ow baqaratan buuba gowracay, neef lohuu gowracay. Meeshaasaa laisugu yimid oo dadkii ku cunteeyeen oo wax ku cuneen oo ka ya faraxanoo biquduumi yani qaa'im qaa'ibi, ruuxii maqnaa quduumkiisaa lagu farxayaa. Wa shukran lilaahi calaa cawdatihi saaliman, asagoo nabad qaba markii ilaahay soo celiyey, xoogaa welimaa inuu sameeyo fiican. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari fi ljihaad. Wallahu aclam. Laa ijaabata, ijaabo ma jirto oo weliimada haddii lagaaga yeedho, idaa kaana hunaaka munkar, meesha hadduu munkar jiro oo wax un munkar oo shareecadu aysan ogolayn meesha lagu samaynayo, haddii lagu yeedho ma ajiibayso, waajibkuu kaa dhacayaa. Kaana ibnu Cabaas wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu mid yidhaahdo: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu nahiyey, can dacaami almutabaariyeyni, labada faantamayso dacaamkooda nebiguu nahiyey. Laba nin oo labadiiba sab sameeyeen oo tartan ku jiro faantamayo, kuwa raashinkooda in la meeshooda in la tago nabigu waa nahiyey. An yu'kala ka bedel dacaamalmutabaariyeyni buu nahiyey, labadii tartamaysa oo faantamaysay, an yu'kala dacaamuhumaa, dacaamkooda in la nahiyo nabigu nahiyey. An yu'kala, dacaamkaa in la cuno ayuu nabigu nahiyey. Meel faan hadduu yimaado shaydaan baa soo gelay. Ya wlmutabaariyaani almutafaakhiraani wey, min baaraahu baa mutabaariyaani, min baaraahu baa laga keenay, min baaraahu fii ficli, ficilkiisii buu ku faantamay. Idaa facala, markuu sameeyey, axsana minhu, ninkaa kale wuxuu sameeyey wax ka wanaagsan oo wafaaqarahu bihi uu kula faantamo wey.
Waidaa kaana shayu iftikhaaran, mar hadduu shaygu faan noqdo, kaana lishaydaani, shaydaan buu usugnaanaya, falaa yanbaqii xuduuruhu, meeshaa in la xaadira ma wanaagsano, isaga joog meesha. Wa adaafa rajulu, nin baa u soo martiyey, Caliyan buu u soo martiyey radia allahu canhu, sida Cali baa nin u soo martiyey. Fasanaca lahu tacaaman, raashin buu u sameeyey. Faqaalat Faatimatu baa waxay tii radia allahu canha: low dacawnaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi maan u yeerino sala allahu alayh wasalam, faakala macana, hanala cune, maadaama ninkaan aan martiqaadnay maanta xoogaa cuntaa aan samaynay, dee nabiga inaan u yeerino uu nala cuno sooma fiicno. Fadacowhu, way u yeereen nabiga. Fa jaa'a, wuu yimid. Fa wadaca yadahu, gacantiisii buu saaray calaa cidaadati albaabi, albaabka labadiisa garab. Albaabka yacni saasuu u qabsaday markuu gurigii inuu soo gala doonayey iyo albaabkii saa gacanta u saaray. Fa ra'aa, wuxuu arkay alqiraama buu arkay, daah qad duriba bihi, saas loo sii daayey, fii naaxiyati lbeyti, guriga dhinaciisa, guriga yacni dhexdiisa daah sidaa ugu xidhan oo ka lushuu arkay, oo xoogaa yacni naqash iyo la xarxardhay ee qurxane, waa daah yar quruxsane meesha ku yaal. Farajaca, nabigu waa iska laabtay, gurigi waa ka laabtay. Fa qaala Faatimatu, waxay tidhi: ilxaqhu, bal nabiga ka daba tago, fandur, fiiri, maa arjacahu, waxa celiyey nabiga, bal ka tag Cali, bal ka daba tago, muxuu arkay nabiga, bal fiiri bay wax yani celiyey. Fatabictuhu, waan ka dabagalay buu yihi. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allah, maa raddaka, maxaa ku celiyey? Faqaala, wuxuu yihi nabigu: inahu shaaniye laysa lii, iima sugnaanin, ow linabiyi, nabi ooma sugnaanin, an yadkhula, inuu galo, beytan, guri, musawaqan, la qurqurxiyey oo la ziineeyey, guri la xarxardho oo la qurqurxiyey nabi inuu galo ama aniga owle iima aha buu nabigu ka laabay, waa diiday. Ay maxaa yeele qofka zaahidka addunya waxba aan ku falayna munaasaba maaha waxaas. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey, wallahu aclam aclam. Faslun fii aadaabi lwiqaac, wiqaaca aadaabtiisi buu fasal yahay waay. Waxyaalaha yani qofku markay ninka iyo xaaskiisu wada seexanayaan aadaabta laga doonayo, iyo tacawud min ashaytaan, shaydaanka waa inay Ilaahay ka magan galaan, watasmiyati qabla aljimac, jimaaca hortii bismi illaahi waa inay yidhahdaan, wasatri, inay is-asturaan baa fiican waay. Dharka dhan in laga tago yani waa ma fiicno, waxaa fiican in dhar la wado wey. Waijtinaabu dubur, laga fogaado, wa waqta alxayd, iyo markay xaydka qabto, dhiigga qabto waayo. Wacadamu lcazli, biyaha waa inaan la siibin, banaanka lagu daadin. Wa cadamu takalumi, hadalku ma fiicno waqta aljimaaci marka yani lagu jiro. Wallutfi bilmar'ati, oo loo naxariista weeye, wata'anii calayha xataa taqdii xaajataha, ilaa ay gudato. Idaa sabaqahaa, asagu inzaalka hadduu kala hormaro waay, idaa sabaqahaa fi linzaal, hadday biyuhu asaga ka soo baxaan durbo, waxaa la rabaa inuu u sugo wey. Waalmulaacabatu baa yani sunnaha, ciyaartii allatii taqtadiiha keenayso, allatii taqtadiiha alxaalu, xaaladu ay keenayso, in xoogaa yani muqadamaadka yani hore horeeyo iyo xoogaa mulaacaba ciyaara la sameeyo wey. Waa lidawaami lmawadati baynahuma, maxabadu inay daa'im noqoto. Waxyaalahaas oo dhan waa aadaabta yani jimaaca wey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: low ana axadakum, axadkiin, idaa araada, markuu doono, an ya'tiya ehlow, xaaskiisa inuu la sexdo, qaala, hadduu yidhahdo: bismi illaah, allaahuma janibna shaytaan, shaydaanka ilaahu naga dheeree, wajanibi shaytaana, shaydaanka ilaahu ka dheeree, maa rasaqtanaa, wixii aad nagu irsaaqday, sidaa hadduu yidhahdo, fa inahu shaniya in yuqadar, haddii la qadara, baynahumaa, dhexdooda, waladun, walad, fii dalika alwaqti, waqtiga asagaa, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan dhibi maayo abadan weligi. Haddii kale ilmaha shaydaan unbaa qoorta loo gelinaya, asaguna shaydaan yar unbuu noqon. Canuga hadduu shaydaan uu la kowsado, waayahay, dhib buu u geysanayaa de humbaadiyeynaya. Marka waktigaas haddiiba ducadaas uu canugu ku dhasho, Ilaahay laga magangeliyo, shaydaan weligii ma baadiyeynayo, maxfuud buu canugaa noqonaya, shaydaanka Ilahay baa ka xifdinaya, addoomaha Ilahay wan wanaagsan buu ka mid noqonaya. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan baa Ilahay ya. Walafdalu an tusamiya zawjatu aydan wain kaanat yani sunnata kifaaya, ayaduna inay tidhaahdo ducadaas waa sunno oo ayadana la baro nafteedu oo ay ducada nafteedu akriso waay. Maxaa yeele inkastay sunnatu kifaaya yahay, labadooda mid hadduu yidhaahdo ay ku filan tahay, labadoodiiba inay wada yidhahdaanaba sii fiican tahay. Waa akmal. Rawahu lkhamsa. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, watacariya, inaad isqaawisaan wey oo dharka dhan aad iska dhigtaan. Fa ina macakum, miciina waxaa ahaaday, man laa yufaariqukum, axad aan idin faaruqayn, waa malaa'igta xafadada iyo malaa'igta kaloo idinla jiro, ilaa cinda alqaa'idi, markaad yani joohi gashaan mooyaane, wa xiina yufdi rajulu, markuu gaarayo, ilaa ahlihi, xaaskiisa, fastaxyuuhum, ka xishooda, wa akrimuuhum, karaameey. Ee mararka kale dharka una iska tuuranin, taa keligaa xataa guri cidlaa ku jirto inaadun cawrada iska faydato, dharka iska banaysa maaha wey, weligaaba asturka inaad ku dadaasho. Faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu, Ilaahay baa ku xaqnimo in laga xishoodo. Rawaahu Tirmidi fi ladab. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat ilyahuud, yahuud waxay ahaayeen, taquulu, mid tidhaahdo, idaa ata rajulu, ninku hadduu u tagay, imra'atahu, xaaskiisa, min duburihaa, dhinaca gadaala hadduu kaga taga, fii qubuliha, qubulkiibuu dhinaca dambe ka isticmaalaya gadaal, kaana alwaladu, canugii wuxuu noqonayaa, axwala, mid isha dabayo, Mid labada indhood isdaba dhigayo oo ku dhowro aan ku dhowrayno, isha halkaa u qalloocan tahay ayuu noqonaya, axwal buu noqonaya canugu, axwal. Ya ruuxa inuu xagga fiirinayaad moodaysa, adigu soo eegaya ruuxa axwalka waaya, saasuu canugu noqonaya, kaasoo sabab ugu noqonaya. Fa nazalad, waxaa soo degtay: nisaa'ukum, dumarkiinu, xarsun lakum, beer bay idin yihiin, faatuu xarsakum, u taga, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, saa doontaan ugu taga, yacni dhinaca doontaan oga imaada wey, macnaha jihadaa doontaan. Falyahuudu kaanat taqulu idaa jaamaca arajulu imra'atahu fii qubuliha, qubulkuu ka jimaacay laakiin min khalf, gadaal buu kaga yimid, jaaa alwaladu axwala, canug wuxuu noqonaya axwal, ay fii caynayhi xawlun ama xiwalun, yani indhihiisa waxay noqonayaan mid isha dabaya oo indhihiisu ay isdaba marsan yihiin. Fa nazalad, waxaa soo degtay: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum, ee calaa ayi xaalin shi'tum, si alla sidaa doontaan, min amaamihaa horay, aw khalfihaa gadaal, qaacidatan ayadoo fadhiyo, ow qaa'imatan taagan, ow naa'ima jiifto, maadaama alwadu fi lqubul, mar haddii qubulka laga isticmaalay dhinacu doonaa laga imaan kara, falaa yadurukum shay-an, wax idin dhibaayaba ma jiro. Waliaxmed watirmidi, Imaam Axmed Tirmidi waxay wariyeen: aqbiluu qaabila, aqbil wa adbirdhe, dhinaca hore ka imow ama dhinaca gadaalo, wattaqu dubura iyo walxayda, dabada iska ilaali, waqtulxaylkana ha u dhowaani. Marka inta kale waa iska cadi. Waliasxaabi sunan: malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha, malcuunun waa la lacnaday, man ataa imra'atan, ninkii u taga, fii duburiha uga taga waay, dabada ninkii uga tago waa malcuun, lacnad baa ku dhacday, lama ogola de waxaas waa luudiya waay, ay sifadii reer Luud waay. Can Caliy bni Talqi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ataa acraabiyu, nin ree baadiye aha, annabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu, nin oo mina annaga naga mid a, yakuunu fi lfalaati, meel bahgooye oo cidlo oo biyo aan lahayn, iska oomana uhu joogaa, fatakuunu minhu ruwayxatu, wax yaroo neefaa ka imaani, wax yar oo neefa, alruwayxa neef yaro, wax yaroo neefaa ka soo baxayso, wa yakuunu fi lmaai qilatan, biyuhuna aad bay u yar yihiinoo, wa yakuunu qilatun, yaraan ba ahaanaysa, filmaai, biyaha. Marka neeftaas yartaa wax may dhibi oo weysada may jebini? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa fasaa axadukum, axadkiin hadday neef ka timaado uu neefsado, falyatawada, ha weysaysto, ilaa wa ilaa neefta ama ha yaraato ama ha badnaato waa isku mid un, neeftu weysada way burinaysaa. Walaa ta'tu nisaa'a, haweenkii ha u tegina, fii acjaazihinna, gadaasha, yani duburka ha kaga tegina, ha ka isticmaalina, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii min alxaq, xaqa Ilahay kama tegayo, wuu cadaynaya, Ilahay raalli kama aho. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: laa yanduru llahu, Ilaahay ma fiirinayo, ilaa rajulin nin ataa u tegay rajulan, nin kale, nin nin isticmaalay oo dabadii ka isticmaalay, kaa Ilaahay ma fiirinayo, nadra naxariisa Ilaahay ma fiirinayo. Aw imra'atan buu naag buu kaga tegey, fi duburi, dabaduu kaga tegey ka isticmaalay. Oo shaydaanka dadka hadduu baadiyayo inkaaru ku dhacdo, wax xiloo dhan buu u ziinaynaya, wuu dhiminaya, sooma meesha xataa uu yani dumarkii laga isticmaali lahaa Ilaahay uu talagalay buu xataa intuu ka tago meel kale aadaya, meeshaa kaloo shaydaanka u qurxinaya, fiir ya. Marka waa luudiya weeyo, waa qolada reer Luud wixii lagu halaagi weeye, Ilaahay raalli kama, Ilaahay baa u cadhoonaya wey. Rawaahuma Tirmidi wa Axmed. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu maa yalhuu bihi rajulu, ninku wax alla wuxuu ku mashquulo, almuslimi ee muslimka ah, qofka muslimkaa wax alla wixii mashquuliyo, baatilun, baatil way. Wax bay ku mashquuliyo oo ciyaara ama wixii lahwi wax ku mashquuliyo, kullu maa yalhuu, wax alla wixii shuqliyo, bihi maaga arrajulu, ninka uu kullu maa shay kulligii yalhu rajulu uu ku mashquulayo, bihi maaga almuslimi oo muslimkaa, baatilun, baatil wey, ilaa ramyatun, ganid moogiye, biqawsin, waa uu toog baranayaayo, gamuunkiibuu saa meel ugu shiishaya, maantao dhan way ku toog dhiganayaan, kolba ay ku gananayaan. Iyo wa ta'diibahu, ta'diibintiisa ma ogi, farasahu, faraskiisibuu tababarayaayo, mar wuu cayrinaya, mar wuu soo celinaya, karri iyo farri buu baraya dagaalka. Dagaalka wax karri iyo farri la mugta inay farduhu usuubadaan baa la rabaayo. Farasku waxaa weye marna waa inuu inta ordi karo, marna waa inuu soo laaban karo, haddana waa inuu ku rogaal celin karo. Karri iyo farri baa le dagaalka midka ugu fiican wa ya. Wa mulaacabatahu, iyo wa mulaacabatahu, la ciyaaridiisa, ehlo ehelkiisa uu la ciyaaro, xaaskiisa uu la ciyaarayo mooye, oo fa inahuna min alxaq, kuwa xaqay ka mid yihiin waay. Toogtaa uu baranayo, faraskaa uu ku tababaranayo, si tadriibka uu samaynayo jihaad ku geli lahaa, iyo xaaskiisa uu la ciyaaro maanta uu la ciyaarayo, taas yacni waxay ka mid tahay fa inahuna min alxaq, xaqay ka mid tahay wey. Maxaa yeele cishradii iyo wanaaggii Ilaahay uu sheegay ayay ka mid tahay baa laleeyahay. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ghazawnaa, waan duulnay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, ghazwatan, duulaan baan duulnay, bilmustaliq meesha la yidhahdo.
Mustaliq baan u duulnay, qolada reer Bani Mustaliq la odhan jiray oo qolo Carabta ka mid ah. Fasababna, waxaan soo qafaalanay buu yihi, karaa'ima alcarab, Carab naagihii ugu wanaagsanaa baan gacanta kusoo dhignay, qoladaa ka qabsanay. Xadiidkaa laga qaadanaya, yani qolyaha waxay leeyihiin Carabta lama adoonsan karee, siduu caddaynaya waa laga xoog badan sida jamhuurta ay qabaan. Waxa weeye Carabta haddii dagaal lagu qaado gabdhahooda waa la adoonsanaya, adoon bay noqonaya. Fasababnaa, waxaan soo qafaalanay karaa'im alcarab, Carab kariimaadkooda haweenkii ugu wanaagsanaa. Fadaalat calaynaa, annagana waxaa nagu dheeraatay alcusbatu, doobnimadii wey. Wax badan baan jihaad ku jirnay oo duurka aan ku jirno oo reeraheena aan ka maqnayno, dee aad baan haweenka u istahaynaynay buu leeyahay. Waraqibnaa, waan istahaynay buu leeyahay, waayahay fi lfidaa, fa aradnaa an nastamtica wanaczila wey. Waraqibnaa, waxaan jeclayn fi lfidaa'i, furasho, inaan yani haweenkaas xoolo ku qaadano oon iibsano ama madax furashaba aan ku raadsanana waama rabnay buu leeyahay, aan gadanno. Marka in la ureeyo lama doonayo gabdhahaas. Faaradnaa, waxaan doonay an nastamtica, inaan ku istimtaacno oo wanaczila, laakiin biyaha aan ka siibino oo biyuhu markay soo dhow yihiin baa laga siiba, banaanka lagu daadinay. Faqulnaa, waxaa nidhi buu yidhi, nafcalu, ma samaynaynaa, wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam baynana, isagoo nabiguna dhex jooga, laa nas'aluhu, aana su'aalin. Fasa'alnaahu, waan su'aalnay. Faqaala, wuxuu yidhi, laa calaykum anlaa tafcaluu, laa junaaxa calaykum, wax dembiga dushiina maaha, anlaa tafcaluu, haddiina samaynin. Haddaad iska daysaan oo siibiddaa biyaha aad siibaysaan iska daysaan, wax dembiga dushiina maaha. Haddaad samaysaanna dembi maaha wey, markaa macnay noqonaya ya, laakiin inaad iska daysaan baa iska fiicnaan leh. Maa kataba allaahu, ilaahay wuxuu qadaro, maa kataba allaahu, ilaahay ma qadaro dhee, khalqa nasamatin, naf abuurkeeda, naftaasoo hiya kaa'inatun ahaanayso ilaa yowmi alqiyaama, ilaa satakuunu way ahaan. Aduu si kastaba biyaha u ilaali, haddaad doonto biyaha banaanka ku daadi, laakiin naftu ilaahay uu doonay inuu abuuro way un ahaan. Dhibicdii laga abuuri lahaa wayn kaa fakan, mana celin karti aduu, ya, ma celin kartid wey ya. Maa kataba allaahu, ilaahay ma qadaro oo khalqa nasabatin hiya kaa'inatun ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa satakuunu way ahaanaysaa wey. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey. Wa canhu, waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudri ana rajula, nin baa qaala, wuxu yidhi, yaa rasuul Allah, ina lii jaariyatan, gabar yar oo addoon ahaan leeyahay, wa ana aczilu canha, anigu biyaha waan ka siibaa buu yidhi, wa ana akrahu, waxaa nacayaa, an taxmila, inay uurowdo wey. Gabadhu markay jaariyad yar tahay, gabadh yar oo quruxsan tahay, waxay inay ka uurowdo ma rabto, oo hadday uurowdo wax daciif oo iska jijiran oo ama iskaba duqowday bay noqon. Midda kale, khidmada uma suuban karta gabdhaha jaariyaadka, way khidmeeyaane addoomahe, khidmana ma geli karto, istimtaacna uma suudan karto. Mar hadday ama xamli noqoto ama ilmo qaadato, waa eber bay iska noqotay. Waxaasoo dhan baa la diidan yahay. Waxaa rabaa weligeed inay shaqadiina usuubato, istimtaacina usuubato oo dhag un ahaato gabar yar. Ay taasaa la doonayahay. Marka wuxuu leeyahy, gabar baan haystaayo, wa ana aczilu canha wa ana akrahu, waxaa nacaya, an taxmila, inay uuroodo, wa uriidu minha, waxaana ka doonaya, maa yuriidu rijaalu, raggu waxay dumarka ka doonaan yaan ka doonaya. Waina alyahuuda, yahuudna, tuxadisu, waxay ku sheekaysaa, ana alcazla, siibidda biyaha banaanka lagu daadiyo, maw'uudatun suqra, waa noolol duugid yar waay. Adoo qof nool intaad dhashay, ilma aad dhashay oo nool, intoo banaanka aad god ku riday buu la mid yahayo biyahan aad banaanka ku qubayso. Maxaa biyaha ilma inuu ka dhalan lahaa baa laga yaabaaye, haddaadba banaanka uun ku daadinayso waa maw'uudatun suqra ya marxaban, waadulbaraad baa la leeyahay gabdhaha la noola duugay. Marka waa maw'uudo yar waay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu, kadabad yahuudun, yahuud been bay sheegaysaa, waxba kama jiraan. Low araada allahu, ilaahay hadduu doono, an yakhluqahu, inuu abuuro, ma stadacta, adigu maada karteen, an tasrifahu, inaad celiso wa. Ilaahay hadduu doono inuu abuuro maada celisa adigu si kasta haddaad tidhahdo. Marka waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Rawaahu asxaabu sunan. Walimuslim wa Abi Daawuud ana rajula, nin baa sa'ala nabiga, nabiga su'aalay sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi, ina cindii, agtayda waxaa ahaatay, jaariyatan, gabar yar, wa ana anigu aczilu canha, biyaha waan ka siibaa buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, ina daalika kaasu lan yamnaca, mancin maayo, shay-an, shay, shaygoo araadahu llahu, ilaahay uu doonay. Fa jaaa rajulu, ninkii baa yimi, faqaala, wuxu yidhi, yaa rasuul Allah, ina aljaariyata, gabadhii, qad xamalad, way uurowday. Gabadhii aan biyaha ka celinaya marun banaan ku daadinayay uurowday buu. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, ana Cabdullaahi, addoonka ilaahay baan ahay, warasuuluh, rasuulkiisina waan ahay. Yani macnaha dee hadalkiisiiba siduu asaga sheegay un bay arrintu noqotay, sooma ya, way iska urowday gabadha. Wa qaala Jaabir, wuxuu yidhi radia allahu canhu, kunnaa, waxaan naczilu, kuwa siiba, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, haddaan doonno waan daadin jirnay biyaha. Fabalaqahu dalika, nabiga way gaartay arrintaas, falam yanhanaa, nagama nahyinin, nagama reebin nabiga, waa xaaraan nama dhin. Hadday uu nahyi jiro wuu noo sheegi lahaa, sooma. Rawaahu sheekhaa wa Tirmidi. Can Abi Saciid waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu, marka casliga nusuustaan oo dhan oo hadda marka casliga ka warramaysa waxaa laleeyahay, bal hadda fiiri sida culamadu ay oga hadlayaan. Fa fii haada, waxaa ku sugan nusuustan jawaazu lcazli mutlaqanba, In biyaha banaanka lagu shubi karo gabadhu, ama addoon ha xor ha noqoto ama addoon ha ahaato. Wa calayhi bacdu sacbi wataabiciina washaafici, liannahu yaquulu ay laa xaqa lizawjati. Imaam Shaafici wuxuu leey laa xaqa lizawjati fi lwai, wadiga waa xaqu rajul, xaqu zawji waaye, ninka xaqiisa waaye wadigu. Gabadhu baryada unbay leedahay habeenka guriga loo soo hoydee, laakiin jimaaca iyo wadiga waa xaqu zawj, markuu asagu rabo un waay ay noqonaysa waay saas yida. Wanahyu fi laxaadiisi alawal litanziih, axaadiista ka warramaysa waa tanziih, waa nahyi, waa nahyu tanziih. Wa qaala bacdu alculamaa waxay leeyihin innahu xaaraamun mutlaqan ba lama ogola, ama addoon ha noqote ama naag xor ha noqotee, mutlaqba lama ogolo. Waa litilka alaxaadiisi, fanahyu fiiha litaxriim, waliana almar'ata tata'adaa bihi, way ku dhibtoonaysaa, waliana aljimaaca min xaqiha. Qolyahan waxayba leeyihiin jimaaca waa xaqay naagtu iska leedahay, walaha almudaalabatu bihi, inay dalbatay leedahay, kamaa lahaa fasqu nikaax, nikaaxa inay fasakhtaba say u leedahay bilcunna, markuu ninku cinayna way soo fasakh looma banaynin. Tanna hadday jimaac bay ku leedahay, hadday weydo dee way ku qabsan kartaa, saasuu leeyahay. Marxaban, qolyaha sidaasay leeyihin. Fa xukmatu nahyi can ilcadli ata'adii weye, xikmada loo nahiyey waxaa weye inay ku dhibtoonayaan weye, wa manci alxamli, iyo xamliga uurka la diidayo. Marka nasligii baa meesha ku go'ayaba, de dii uurkaba laga soo horjeedsado meesha nasligii dhammaabaa go'aya markaas ay dadku sida leeyihiin. Walaakin aladii yadharu buu sheekhu leeyahay, wayanbaqii wanaagsan atacwiilu calayhi alfarqu wey, alladii atacwiilu calayhi la cuskanayo alfarqu bayna aljaariya waalxora, addoonta iyo naagta xortaa waa la kala qaadaya. Faluulaa midda addoonta waa jaariyada, yajuuzu alcadlu canha mutlaqanba, ayada waxba la weydiin maayo maadaamay addoon ay tahay, khidma unbaa looga jeedaay, waayo ayada biyaha banaanka looga daadinaya, waa laga siibaya. Waa lianna tilka nusuusin waladad fiiha, hadda gabar xor oo biyihii laga daadiyey un lama sheegin, axaadiistaan oo dhan addoon bay ku soo aroortay, jaariya unbaa kulli wada ku wada sugan wey, saasaa yani uu leeyahay yani. Wa ama alxoratu miyaa falaa yajuuzu alcazlu canha, in biyaha laga daadiyo ma banaano ilaa biidniha, inay ayadu idinta mooyaane. Hadday ayadu kuu idanto tidhahda ku daadi haddaa rabto, waayo markaa waa ku daadin kartaa banaanka, laakiin haddayna ayadu raalli ka ahayn lama ogolaan leeyahay. Wa calaa haada jumhuuru salafi waalkhalaf, waayo salaf iyo khalafba jumhuurtoodii saasay qabaan. Wa Maalik baa sidaa qaba, wa Abu Xaniifa wa Axmed radi allahu canhum. Marxaban, markaa lama ogolaa laleeyahay. Rawahu Muslim wa Axmed waliasxaabi sunan. Marxaban. Ay can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu ina ashara annaasi, dadka midka ugu shar badan cind Allahi ilahay agtiisa mansilatan manzila yowma alqiyaamati alrajulu nin weeye yufdii gaadhaya ilaa imra'ati xaaskiisa, wa tufdii ilayhi ayaduna ay gaarayso, uma yanshuru siraha, sirteeda faafinayo, wixii dhexdooda maray xalay buu ka sheekaynaya maanta. Kaas waa midka ugu shar badan dadka yowma alqiyaama ilahay agtiisa wa. Maxaa yeele labadan qof yacni Ilaahay baa isku asturayoo hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna baa Ilaahay leeyahay. Waa dharka aad qabtoo kale unbay isu yihiine, wax kale ka kala qarsoon labadooda ka qarsoon ma jiro. Qofku qofka kale ceebtiisa iyo cawradiisa waxba kama qarsoon. Marka haddii laga warramo meesha waa hadkii oo xurmadii qofka la dilaaciyo wey. Taas marka waxaa weye waa dhibaato aad. Rawaahu Muslim Axmed wali asxaabi sunan. Idaa inamaa masalu daalika, midka ka warramaya xaaskiisii intuu habeenkii la seexda ka warramayo, ama midda ka warramaysa markaa sirteeda ayadii ninkeeda dhex maray, masalu shaydaanatin, shaydaan masalkeed weeye, laqiyad la kulantay shaydaanan shaydaan kale, fi sakati waddada kula kulantay, waddada dariiqa ah, oo faqadaa minhaa uu ka gutay xaajatahu xaajadiisa, wannaasu yanduruuna ilayh, ayuu dadku fiirinayaan. Laba shaydaan oo halkaa dariiqa intay isku heleen meeshaas ku kala dhammaystay waxoodii, dadkuna ay saa u eegayaan oo la fiirinaya unbay la mid yihiin. Maxaa yeele wixii Ilaahay u qariya ugu asturay, Ilaahay ku asturay bay banaanka soo dhigeen, sooma ayagaa sheegsheegayo. Marka waxay la mid yihiin ayagoo laba banaankaas waddada cidlada un isku fulay la mid yihiin. Waa laba shaydaan oo halkaas wahaakada. Marka waa dembi weyn baa ku sugan waay, waa arrin xun waayahay. Faa'ida buu leeyahy xukmu lcazli, casliga waxaa la mid uu leeyahay hada yani oo kana yajri calaa isticmaali dawaa'in, daawadan hadda la isticmaalayo waqtiyahan dambe soo baxdayna waa la mid limanci lxamli, xamliga yani celintiisa loo isticmaalayo. Ay waa qatan xamligii baa lagu waqtiyeynhayaayo, waxaa leeyahy intaasoo biloodba yani uur ma qaadaysa naagtii daawada hadday cunto, ama weligeedba intaa ma dhalayso hakaas. Wayajri calaa isqaadi nudfati, yani ilmihii yaraa nudfada ahaa lasoo ridayay, mar alle markay naagtii uur yar isku dareentaba daawa cunaysa qabla nafki ruuxi wey fiiha. Fa ina alkula waaxidatun wahiya mancu lxamli, waa isku mid unbuu la mid yahay, bal waaba kasii xun yahay. Maxaa nasligii buu la dagaalamayaayo, nasligii goynaya. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay guurka badiya oo gabdhaha naagaha waludaadka oo dhalmada badan weliba guursaduu leeyahay, hadhow qiyaamaha ummadaan inkugu faanayahay. Gaaladuna waxay leeyihin dhalmada hala yareeyo, hal canug hala dhalo ama labo. Ya Ma iyagaan raacayna mise sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Marka dadki islaamka isku sheegaya waxaa laga yaabaa inay sunnadii gaalada raacaan oo waxay leeyihiin laba canug marka anu maba rabo waxaas, naagtii waxayba iska cunaysaa alwey daawo uur maba rababo, waxba ku fali maayo, saanaa ii fiicanbo. Waayahay, marka soo mashaakil maaha, waa dembi aada u weyn. Qoftii yani hadday ba haddii isyar garan weyda daawo bay dalaq siin, ilmihii banaanka bay ku soo tuuri. Ya maasha Allah. Yajuuzu wadu lxaamili walmurdic, qofkii uurka ahayd oo xaamilada ahayd inuu ninkeeda la seexdo waa iska banaanta, wax dhibaato ana ma dembi maa. Waaya walmurdici midii nuujinaysay, ilmaha nuujinaysa irmaanka ahaydna waa iska caadi iyadun. Can Judaamata waxaa laga wariyey binti Wahab Alasadiyati radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu laqad hamamtu waxaan hamiyey an anhaa inaan nahyiyo can ilkiilati, kiilada inaan nahyiyo ayaa nabigu damcay buu yidhi oo aan reebo. Marxaban. Ko fa ra'aytu waxaan arkay aayahay xataa dakartu waxaan xusuustay ana ruuma reer Ruum iyo wafarisa yasnacuuna dalika inay sameeyaan oo falaa yaduru awlaadum carruurtooda in waxba ka dhibin. Kiiladu waa naagta irmaanka canuga yararka haysata waay, ilmaha yanka mar dhow dhashay waayo taas yani in uu yani jimaaceeda iyo laseexigeeda inaan nahiyaa nabigu damcay. Laqad hamamtu an anhaa can ilqiila, qofkii murdacadayda ilmaha nuujinaysa ee ilmaheedu yararka ahaa taas inaan jiibkeeda nahiyaan damcay. Reer Faris yasnacuuna dalika way sameeyaan, falaa yaduru awlaad ilmahooda waxba kama dhigo. Ilma yar yar oo hooyadiis yani ilmahaas waan haddii la isticmaalo hooyadii canugii waxba oma dhibaysa de, mar hadduu caadi yahay dee waan iska daayay buu nabigu leeyay. Wa jaa rajulun baa yimi faqaala wuxu yidhi ya rasuula Allah inii anigu aczilu waan cadliyaa can imra'atii xaaskayga biyaha banaanka oga daadiya. Faqaala wuxuu yidhi lima oo maxaad u yeeshaa? Qaala wuxuu yidhi ushfiqu waan u cabsanaya calaa waladiha ilmaheeda, waayo ilmaheedaan u cabsanayaayo canuga inuu biyahaas canuga iga dhibaan baan ka yaabana. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam low kaana dalika saad sheegaysa hadduu ahaan lahaa, low kaana hadduu ahaan lahaa daalika biyahaasu daaran canuga mid dhibayo lara farisa iyo waruum, reer Ruum iyo reer Faaris buu dhibi lahaa, waxba kama dhibayo waa artaane, waxba isku dhibin iska dhaaf, waxba kama dhibayo canuga. Rawaahumaa Muslim. Laa tuudau lmamluukatu addoon lama wadiyo xataa tustabri'a ilaa la hubsado waayo. Istibruhu yani waa waajib, yani addoon markay gacantaada soo gasho hadday uur tahayna waa ilaa ay xamliga dejiso, haddayna uur ahayna hal dhiig intuu ku dhacayaa la sugaya si loo ogaada riximkeedu inuu beri yahay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam bacasa bacsan, ciidan buu nabigu diray yowma Xunayn ilaa Awdaas nimanka la yidhahdu u diray. Fadaharuu calayhim way ka qaalib noqdeen, wa asaabuu minhum way soo qabsadeen sabaaya, sabyooyin fara badan bay ka soo qabsadeen. Fataxaraja bacdu asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga asxaabtiisa qaar ka mid ah ayaa isku dembi xugmay iska ilaaliyey min khishyaanihinna haweenkaas inay isticmaalaan oo ijmaacaan wey, min ajli aswaajihinna raggoodii hore qabay oo naagaha la soo qabsanayo oo addoommaha ah qaar baa rag lahaa oo la qabay, qaar waa gabdho. Marka kuwii ragga qabay ee la qabay rag baaba awal sii qabay oo naag la qabay ahayde seed hadda markay gacantaada soo gashaba isla markii way ka baqeen, marka way ka baqeen. Aya min ajli aswaajihinna raggoodii hore almushrikiina ee gaalada ahaa. Faanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey waalmuxsanaat ayaa laydinka xarimay, xurrimad calaykum tibay ku cadfan tahay, waalmuxsanaatu baa laydinka xarimay kuwa muxsanaadka ee raggale oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, haweenka raggale ee la qabo waa laydinka xarimay oo naag nin qabta dee seed u nikaaxsanay ilaa maa malakad aymaanukum gacantiinu waxay milkisay mooyaane. Kuwa gaala hadday naagahan qabeen oo aad la soo furto markaas markaas ayada oo nikaaxoodii uu fasakmayaan markaa ay gacanta soo galaan oo fahunna lakum xalaalun bay idin yihiin idanqalad ciddatuhunna ciddadoodu markay go'do. Oo ciddadoodu waa maxay? Waa istibnaya hadday uur tahayna ilmaha waa inay dejiso, hadday yacni ayna uur ahayna hal dhiig waa inuu ku dhaco. Haddayn dhiigba weli gaarin oy gabadha yar tahay weli ayna dhiig ku dhicin ama dhiigba maba qabtaba ma dhiigaysana hal bil ah loo kaadinaya iyadana hal bil ah lagu hubsanaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim watirmidi. Wamara nabiyu sala allahu alayhi wasalam nabigu wuxuu soo maray wahuwa fii qaswatin duulaan asagoo ku jiro biimra'atin naag buu nabigu soo maray waayahay mujixin mujixin naagtaasoo xaamilo ah xamli weyn oo culus ah calaa baabi fusdaatin teendho albaabkeed bay saa u taagan tahay wey, waa xamli weyn oo way dhowdahay waa qariib wey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lacalla saaxibahaa naagtan saaxiibkeed waxaa laga yaabaa alama biha inuu hadda jimaacay uu la seexday ma laga yaaba qofka saan u culus. Qaalu waxay yidhahdeen nacam. Qaala wuxuu nabigu laqad hamamtu waxaan hamiyey an alcanahu inaan lacnado lacnatan lacnad tadkhulu macahu maciisa gasho fii qabrii qabriga la gasho inaan ku tuuraan damcay buu yidhi. Kayfa yuwarisuhu see u dhaxashiinaya wahuwa laa yaxilu lahu isagoon xalaal u ahayn. Kayfa yastakdimuhu wahuwa laa yaxilu lahu. Ya Macnaha waxa weeye, naagtan waa uuro, waa hadda naagihii lasoo qabsaday bay ahayd oo lasoo qabsaday. Marka canug kalea caloosheeda ku jiro, see marka canugan kale isaga biyihiisa usiinaya oo dhaxalkiisa ugu soo daraya, see marka uu addoonsanaya wahuwa laa yaxilu lahu, xalaal oo maahe. Dii kale yani addoon buu rabaa inuu hadhow ka dhigto ya, marka xalaal maaha leeyahay. Naagta mar hadday uur tahay waa inay ilaa ay xamliga dejiso, waa loo kaadinaya haweenkaas lasoo qabsaday. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laqad hamamtu an alcanahu lacnatan tadkhulu macahu fii qabrihi. Kayfa yuwarisuhu, see u dhaxashiinaya oo dhaxalkiisa uu ugu daraya, wahuwa laa yaxilu lahu? Oo macnaha waxa weeye, naagtii oo uur leh hadduu isticmaalo, hadhow canugii inuu asagu dhalay markaa hadduu u maleeyo wiil uu ka dhigto, see marka dhaxalkiisii ugu darayaayo hadhow asaga uu u dhaxlaya? Xalaalna oo maaha dee canuga waxaa laga yaaba inuuna asagu dhalin. Kayfa yastakdimuhu, see u addoonsanaya, wahuwa laa yaxilu lahu? Hadduuna markaa asagu una inuu asagu dhalay uusan u ictiqaadino, markaa ilmahan qof kale uu dhalay ee naagtan addoonta hadda asagu soo qabsaday una ay dhashay addoon uu yahay, marka hadduu ictibaariyana see marka uu addoonsanaya? Haddii addoon gacanta usoo gasho, ilaa uu hubsado oo hadday uur tahayna ilmaha ay dejiso, hadday kalena hal dhiig uu ku dhaco, xayl uu ku dhaco, in markaa loo dhowaado lama ogola waay. Istibruhu waa shay waajiba waay, la hubsado waay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu waxaa laga wariyey, can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: laa tuudaw xaamilun, naag uura lama wadiyo, xataa tadaca, ilaa ay dejiso, walaa kayru daati xamlin, midaan uur u saaxiibayn lama wadinayo, xataa taxiida xaylatan, hal dhiiga ilaa ay xeesho dhiigu ku dhaco. Can Ruwayficin waxaa laga wariyey, Ruwayfic binu Saabit waxaa laga wariyey Alansaariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: laa yaxilu liimri'in, nin qof xalaal uma aha, yu'minu billahi, ilaahay rumeeye, walyawmi alaakhir, an yasqiya maa'ahu, biyihiisa inuu waraabiyo oo zarca kayrihi, abuur nin kale leeyahay inuu waraabiyo. Ya qof ilaahay yoomka aakhare rumeeye xalaaloo maaha, waa naag uur ah, abuur uu nin kale leeyahay inaad adigu biyahaagii waraabiso xalaaloo maaha waay. Walaa yaxilu liimri'in, qof xalaal oo maaha, yuuminu billahi, ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhir, an yaqaca, inuu ku dhaco, calaa imra'ati, naag oo min asabyi, haweenkii lasoo qafaashay ka mid a, xataa yastabri'aha, ilaa uu ku hubsado oo bixaylatin, hal dhiiga wey. Rawaahumaa Abu Daawuud watirmidi, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi, Abu Daawuud baa wariy. Albaabu saadis, baabkii lixaad, fi xuquuqi zawjiya, xuquuqdii zawjiga ahaydee ninkii naagtu ay isku lahaayeen baa halkan laga gelaya. Maa lizawji, ninka xaqii uu lahaa, cala imra'atihi, xaaskiisa uu ku lahaa, taasaa lasoo hormariya. Waa xaqu zawji cala almar'ati uu ku leeyahay calaa imra'atihi waa. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: alrijaalu, raggii, qawaamuuna, kuwa u qumaya weeye, cala annisaa'i, haweenkii ayay u qumayaan. Bimaa bay ugu qumayaan fadala Allahu, ilaahay uu fadilay, bacdahum, qaarkood oo raggii, calaa bacdin, barki kale oo dumarkii uu ka fadilay. Raggii baa la fadilay oo xagga caqligii iyo xagga quwadii iyo dhinacaasoo dhan baa raggu kaga badan yihiin. Wa bimaa anfaquuna, ilaahay waa yani uu ku fadilay oo way ugu qumayaan. Wa bimaa shayna way ugu qumayaan. Qawaamuuna cala nisaa weeye, bimaa shay anfaquu ay bixinayaanoo min amwaalihim, maalkoodii ah. Oo naagtii buu nafaqaynayaa, biilkii buu siinayaa, sadaaqii buu siiyey, meherkeedii buu siiyey, kiswadeedii iyo biilkeedii iyo gurigeedii iyo waxeedoo dhan asagii baa laga rabaa. Asagii baa marka qaa'im oo hogaankii asagaa iskale oo reerkii iyo maamulkii asagaa iskale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: laa yaxilu liimra'ati, naag xalaal oo maaha, suuma inay soonto, wa zawjaha, ninkeedu, shaahidun, asagoo jooga waay oo xaadir uu yahay, waa soon sunno ah way, ilaa biidnihi, inuu asagoo idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beyti, gurigiisa inay dad usoo idanto iska soo gelisana uma banaano, ilaa biidni, inuu asagu idmo mooyaane. Rawaahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: idaa daca rajul, ninku hadduu u yeeray, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisa, oo fa abad, ay diido, an tajiya, inay u timaado, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igtii baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay waabariso. Xataa turdiya baa loo jeedaa, ilaa ay raalli geliso, lacnad unbaa ku soconayso, malaa'igtii baa lacnadaysa. Rawahu halaat. Can Qays bni Sacad waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ataytu, waxaan tegay, alxiirata, meesha Xiira la yidhahdaan tegey buu yidhi. Waa meel yacni beled qadiim ahoo yacni dhulkaas ku yaal, jaziiratulcarabkaa ku yaalla weeye. Ataytu, waxaan tegay, alxiira, fara'aytu, waxaan arkay, yasjuduuna, ayagoo u sujuudaya laayahay, limarzubaanin, marzubaan oo lahum ayaga usugnaaday. Marzubaan waxaa la yidhahda ninka fariska ahoo fardafuulka aad u yaqaana, madaxweynaha ma aha, qolyahan hoos hoosuu ka mid yahay, laakiin waa nin faris ahoo fardafuulka aad u yaqaano oo in laga dambeeya ah. Kaasay marka tacdiiminayaan oo u sujuudayaan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam axaqu bidalik. Haddii bini aadan loo sujuudayo, Nabi Maxamed baa kaga xaqnimo badan. Wala anigu markaan laabto oon ku laabto Madiino, nabigaan u sujuudi doonaa, waan su'aali doonaa. Faataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, faqultu dalika lahu, nabigaan arrinta u sheegay buu yidhi.
Qoladaasaan arka ayagoo masbura marzubaankoodii u sujuudaye, adaa uga xaqnimo badan in lagu sujuuday, aan kuu sujuudna rasuulka Ilaahi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, ii sheeg, low mararta biqabrin, qabri haddaad soo marto, akunta tasjudu lahu, ma u sujuudi lahayd? Qultu waxaan idhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha yeelina. Waayo falxayu kalmeyt, oo ruuxa nool hadda socdo ruuxa dhintay unbuu la mid yahay fii cadami istixqaaqi sujuudi, sujuud ma mutaysanin waaye. Wa huwa laa yakuunu ilaa lilxayi aladii laa yamuut, Ilaahayga aan weligii dhibanaynin unbaa sujuud iskale, ruux kale wax kaloo mutaystay sujuud ma jiro waay. Low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid amraya axadan axad an yasjuda liaxadin inuu u sujuudo, la amartu nisaa, haweenkaan amri lahaa an yasjudna liaswaajihina, raggooda inay u sujuudaan. Waa limaa jacala Allahu, ilahay wuxuu yeelay, lahum ragga uu u yeelay, calayhina dumarka dushooda uu yeelay oo min alxaqi xaqa ah. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim waturmidi walafdu Imaamu Tirmidi wuxuu ahaa lafdigiisa: low kuntu haddaanay aamiran mid amrayo axadan axad an yasjuda liaxadin inuu u sujuudo, la amartu lmar'a, naagtaan amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Can Camr bin Axwas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: alaa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, calaa nisaa'ikum, haweenkiina xaqan baad ku leedihiin, walinisaa'ikum, haweenkiinana waxaa u sugnaaday, calaykum, dushiina xaqan bay ku leeyihiin. Fa amaa xaqukum, adinka xaqiina, calaa nisaa'ikum aad ku leedihiin, falaa yuudi'na, inayna fadhiisinin weeye, farshakum, gogashiina, man takrahuuna, qof ayna raalli ka ahayn waa inay gogashaada ku fadhiisin oo gurigaaga ayn soo gelin. Walaa ya'danna, waa inayna idmin oo fii buyuutikum, guryihiina, man takrahuuna, qofiina raalli ka ahayna waa inayna gurigiina soo gelinin. Alaa waxaquhunna, haweenkii xaqooda, calaykum ay idinku leeyihiin, an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaag u samaysaan weeye, fii kiswatihinna, dharkoodii iyo wa dacaamihinna, dacaamkooda wa inaad nafaqadooda iyo aradbaxooda iyo waxooda o dhan aad ka dadaasho, si fiican aad u dhaqaalayso, waa xaqa ay dumarku idinku leeyihiin. Rawaahu Tirmidi wasaxahu. Can Dalqi bn Caliy radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa arajulu ninkii dacaa zawjatahu, xaaskiisa hadduu u yeero, lixaajatii, dantiisa hadduu ugu yeero, waa kinaayatan can iljimac wey, oo ay falta'tii, ha u imaato, ilaa wa ilaa ha u imaato, waa amar. Wain kaanad haba ahaato cala tanuuri, muufaha korkiisaba ha joogto, tanuurkii oo muufihii bay dubaysaa, jikadii bay ku jirtaa oo waxbay karinaysaa, marba hadduu u waco waa inay u tagto, ya amar wey. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Can Ummi Salamata radi allahu canha can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ayumaa imra'atin, naagtii kaho, maata dhimato, wa zawjuha walxaal zawjuha ninkeedu canhaa xaggeeda raallin uu ka yahay, dakhalat iljannata, jannada bay geli. Camalkeeda kale iyo cibaadadeeda kaleba ha xumaato, ayadoo ninkeedi raalli ka yahayba hadday dhimato oo u ducaynayo, bas wey, jannada gelaysa. Rawaahu Tirmidi walxaakim. Can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa tu'dii imra'atu, naag ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunyaa, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalad, waxay odhanaysaa zawjatuhu, naagtiisii oo min alxuurilciini, xuruciinta ka mid a, waa haweenkii jannade, laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalika allaahu, allaha ku lacnadee, ha dhibin. Saasay xaggay ka soo lacnadaysaa, meeshaasay ka eegaysaa, waxay leedahay: laa tu'diihi, ha dhibin oo ha naga dhibin, qaatalika allaahu, allaha ku lacnade, fa innamaa huwa asagu cindaki, agtaada, dakhiilun, marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogayaa, yuushiku, waxaaba dhowba, an yufaariqiki, inuu kusoo faaruqe, ilaynaa, annaga xagga annaga, intuu kula joogaaba yaroo adduunyada inta la joogaye, ha dhibin, saasay leedahay. Marka qof midda un dhibileyda oho un la kadka oho zawjkeeda dhuunta u gashay, lacnadaas unbaa ku socota iyo habaarka xurucinta unbaa ku socota wey. Ya inkaartaas yaa qabtaa wey. Marxaba. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waxasanahu. Xuquuqu zawjati calaa zawjiha, halkana waxaa laga gelayay dumarku xaqa ay leeyihiin oo ragga ay ku leeyihiin way. Allah subxana wa tacala.